Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabteen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay degmooyin hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Odayaasha oo shirkoodii jaraa'id ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dagaalkaas oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, waxayna ugu baaqeen in maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka inay dhexgalaan beelahaasi walaalaha ah ee dirirtu dhex marayso.
Dagaaladaas ay ka dhexeen dad deegaan wadaag ah, ehel ah, qaraabo ah, intaasana wada deganaa ee uu shaydaan ka dhex faa'iidaystay. Marka waxaan leenahay annagoo dheheen horta inuu Ilaahayna seexa dhex dhigaan Ilaah ugu baryaynaa. Waxaana ka codsanaya maamulada meesha ka jiro, khaasatan maamulka Jubbaland, iyo maaragtay inay qayb ka noqdaan dhibaatooyinkaas meesha ka taagan, inay wax weyn ka geystaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Odayaasha dhaqanka deegaanka waxaan dhihi lahayn, ka codsan lahayn inay ku baxaan dhibaatada meesha ka taagan ee aan la isku fiirsan dadkaas walaalada walaalaha iyo ehelka ah. Hal mid waan ognahay, waxaan ognahay shaki noogu jirin, Soomaaliya colaad 30 sano ka soo daashay. Haddii colaad wax tarayso, faa'iido leedahay, waa la soo arkay. Waxaana shaki ku jirin in qabiil uusan qabiil kale ka adkaan karin, waa soo aragna, waa soo ogaanay. Dagaalna wiil baa ku dhintay moogi wiil kuma dhasho. Marka waxaan dhihi lahaa horta inta ku dhimatay labada dhinac Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha bogaadiyo oo caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Waxa weyna waxay tahay baaqa aan usoo jeedinayna waxay tahay oo aan usoo jeedinayno dadka walaalaha ah, deegaan wadaagta ah, ee xididka ah, xigtada ah, inuu Ilaahay nasteex dhex dhigo. Baaq nabadeed aan usoo jeedinayno sida deg degna ay ku joojin karaan dagaalkaas ay ku joojiyaan waan codsan lahayn.
Ku dagaalamay oo deris ah magaalooyinka Luuq iyo Dolow meel u dhexaysa. Xilligan waddanka wuu kala go-an yahay, xilli doorashaa lagu jiraa, dhibaatooyin Soomaaliyeed way badato. Soomaali dhibaato badan bay soo martay, burbur iyo kadeed iyo dhibaato iyo isdil waa laga dhergey, waa laga soo daalay. Waxaan leenahay dagaalkaasi in loo joojiyo si deg deg ah oo shuruud la'aan. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku amraynaa, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalkaas labada beelood, mid waliba ay isxakamayso. Waxay dhintay way dhinteen, inta nool la badbaadiyey. Ninkii dagaal loo dooray naftiisii, maalkiisii iyo aakhiradiisiiba eber waayo. Intaas marka haddaad adi nafna weysid oo maalna weysid oo aakhirana weysid, inkaartii weyneed baa kugu dhacday nin walbow.
Dad saas ahaayeen ini Bohol Garas iyo Qoonay liinka dagaaligne, Koorey iyo Talluunga iyo Gondobay oo webiga Gawshay oo beeraga sii fidahayeen, dadka ay laka dhammaayeen meel lihanka duuli iyo eed iyo eed anka hogna arrinta iyada e wala qaadada koromee ummadda Soomaaliyeed iyo yacni mataqaanaa dowladaha dariskana e.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Derow Yacquub, ayaa sheegay in odayaasha ay diyaar u yihiin in maamulka gobolka Gedo ay kala shaqayn doonaan sidii beelahaasi nabad loo dhex dhigi lahaa.
May baleena dadka dariska oo deegaankaas wadaaga inay lamadaas beelood andab qaadaan, roojiyaan. Haddii iyo xaaladooda ka adkaato, hataa qayladhaan hanin dirsadaan odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed, xaruntii oo mayba waa gobolka Baay. Insha Allahu tacaala mayba caddeeyana in arrintaas arrin eedlin ku xumaada ata, may ata arrin oo hadda waqtigan xaadirka enanin baahnaynini ata. Haddii dagaal waltaraw, dagaal sokay waltaraw, 30 sanaha ka jarnay, langna lang oo ku adkaaday may aragna, qabiilna qabiil ma ku adkaadaw. Dowladnimadii ka waayni, wiilal badano haliyeeya ka waayni. Dagaaladaas sokay waliyo taraayaan male. May balena iniyo la roojiyo dad.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.